Yani ileen sida hadda sometimes dadki waxbaa la tusaa, mogtahay? Ma ka saarta waxyaabahii xumaa ee hadda TikTokaada kugu jira?
No, makasaana way ku jiraan.
Ma ka saaraya marka hadda?
Waa ka saarayaa, waayo waxaan uga saarayaa waxay tahay sidaan hadda dareemay. Horta tan Alla Ilaahay bay gacantiis ku jirtaa, meel la joogana lama ogi dirso. Waxaa laga yaabaa maanta qof labadeena dhimashadeena inay daqiiqada nooga dhimantaa, minallaah baa laga ogyahay taas, aniga adigaba ma ogin, ma fahante? Anigana meeshaas maanta aan joogo daruuf iyo dan baan u imaaday. Danta iyo daruuftana dee Ilaahay baa keeno, bini-aadanna ma qaadi karo, waa baahina bini-aadan ma buuxin karo. Daaseed waxaan go'aansaday in ma taqaannaa nafteyda aan la hadlo oon is iraado waxaas xitaa wixii kaasoo galo xaraam waaye, iskaba dhaaf, cuudbileyso, saligaaga Nebiga allahuma salli calaa Maxamed akhriso, adkaartaada wado, salaadahaaga sunnooyinkaaga badso. Daaseed nf iska dhaaf waxaan, waayo hadda xanuunka aad dareemayo muddo 10 maalina oo emergency aad dareemayo. Sokorta waan qabi jiray, laakiin hadda muddadan ugu dambeysay waxay igu tahay step step inay igu soo kordhaysa. Yani saaki dhakhtar baan tegay, wuxuu igu yiri laba option buu siiyey. Wuxuu igu yiri horta fekerka badan iyo stresska iska stop garee. Optionka labaadna warka tirada badan jooji buu igu yiri, nasiino badan samee, seexo. Meelaan u seexda ma joogo walaalle, hal saac ma seexan karo, hal saac oo ka mid ah ma seexan karo. Wax walbaa laga rabaa, bisha hadda way dhamaatay, kiraa laga rabaa, korontaa laga rabaa, $1 ma hayo, waaga dubari dabka inaan shidaa laga rabaa, ma awoodo inaan ilmahayga biri quraac u karsado. Saasay taana still kalsoonida Ilaahay, awoodda Ilaahay aan ku faraxsana, alxamdulilah. Jirkayga macsi ma geliyo. Xitaa waxaa jira dhalinyaro badan oo iigu baaqday macsi iyo in Snapchat intay gifti ii diraan oo la i cimaamado, inaan Snapchat waxyaalo Ilaahay raalli keen inaan ka sameeyo iigu baaqdo gifti dira ah. Laakiin no ever aan dhahay Ilaahay aniga macsi wax ku raasa ima dhihin, aniga i bari baahidaada, aniga ii sheeg, anaa ku kaafinayo i dhahay aan dhahay, ma fahanti?
Ma giftaraa ku yiri luuqana geey?
Wax yar isug, bismi. Baa waxaan soo dhegsaday looga yaroo hambalya ah. Waxaa igu xiran niman leebar 36, 40, adi niman leebaro waaweyn leh baa igu xiran oo giftidaryaaloo dadkana caawiya, qabiilana u dheela igu xiran oo tiro badan baa fareen dhisila ah. Waxaa dhacday inaan dhalinyaradii aan iraado walaalayaal i caawiya, ee habeenkaas farxadeyda igala soo qayb gala, ma taqaannaa, xitaa haddaa $1000 oo kale ii dirtiin meeshaa yartaan ku sii kordhisanayaa, still waxbay ii qabanaysaa, anigana hadaf iyo horumar baan ka sii dhiganayaa. Waxaa laygu yiri Dirisow, fiir Faadumo, adiga dabaal maxaa iskaga dhigaysaa? Meeshan waa la qadeeyaa, naagaha caanka ujeedadoo dhan waxay ku qadeeyaan Snapchataa la tagaa, dhalinyaro caana oo giftara ah loo geeyaa, waqti ay la qaadanaysaa, tartiibkaaga 4 milyan 5 milyan baa lagugu dhufanayaa.
Waqtiga la qaadanayo oo luuqa waa
Isagoo ku soo wadaa waa maxay baa er walaal waqtiga mashukaansiba ilaa waxaad aqoon waa la yaabsaa mogta, waa mashukaansiba ku iri maxay tahay waqtiga? Wuxuu igu yiri ninkii niman giftara ah oo waaweyn baad inta u tagto oo ilaa iyo 10 gaaraya, kow waa lagu cimaamadaya horta, kow lambar 1 waa lagu cimaamadayaa, 4 milyan 5 milyan baa lagugu dhufanayaa. Kadib markii lagugu dhufto Snapchatka sawir layskama qaadi karo, ma lasduuban karo. Snapchatka tegaysaa sida hooyada kugu dhasho adigoo ah 10 nin u raaxaynaysaa.
10 nin oo Soomaaliya giftara
10 nin oo Soomaaliya oo giftidira ah oo muslin ila sheeganaya, 10, laba nin hal nin maaha, 10 nin baad group baa lagugu soo wacaya, kaamirada la wada furanaya, mobilka halkaasaa dhigaysaa. Nimanka giftidirayaashana way ogyihiin arrintaas.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay igu ogyahay.
Kow hay.
Rasuulkiis. Qof muslima labadiida garbood malaa'igaa saaran. Caawa haddaan dhinta su'aashaas waa lii weydiinaa. Waxaan idhi oo walaal leh 10 nin oo muslina, gabar masaakiina hooyo ah, ma inti cawradeeda 10 nin ee isku horqaawiso hor istaagaysa gabar ama gabar waalanbaa ma jirtaa gabar saas samaysa? Naagaha caanka oo dhanba saasay sameeyaan buu yiri oo qadeeya, waa waalanta maskaxda ka jirantahe. Ina shareer baa xiranaysaa, tartiibkaaga waa raaxaysanaysaa, shantaada milyanna diyaar waa lagu horumarinayaa xitaa.
10-ka nin marka ma hal mar baad u gelaysaa meesha mise hal hal?
Hal mar baa u gelaysaa, group waaye. 10-kan hal mar bay kaamirada wada furanayaan, maaskaray wada xiranayaan biir, adna maaskaraa xiranaysaa, taaseed cawradiina is daawanaysa.
Haye.
Waxaan iri, walaale, horta fiiri baan iri, horta islaamnimada aad bay kugu yartay, iimaankaana laciifka ah baa iri. Qof muslinaad tahay, gabar muslimada macsi ugu baaqaysaa, leedahay kaale macsiyeyso, orod baa iri. Ilaahay inta ka baqday dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, laba ragco sunnaa tukaa iri. Horta marka koowaad baa iri, aniga walaal naag macsiyeysatay, alxamdulilah waan ka facweynahay, iimaanna waan leeyahay. Haddaan sinaysanayana sina babliga maba sinaysanaye, mid bili-aadan uu ii jeedinoo Ilaahay i daalacanayaan sinaysan lahaa. Social media waa baahanahay kama dhihin, quruxdaasaan leeyahay. Maanta ninkii arka aniga malyan iyo malaayiinba waa i duldhigay haddaan sinan rabo walaalle. Sinana Ilaahay ima geliyo, weligeyna faaxisho ma sameyn. Sinana waxaa igu filan baa nin walba dhegtiisa ku dhibciyaa TikToka aan joogo. Sina kalena maba xamili karaba, Ilaahayna calantiisa igu ridin ee iga tag, iimaanka Allah kaa qaadeen. Nin kale Idrisow haddana igu soo noqday. Xitaa waxaa jira niman qulqul habeene ii diray oo WhatsAppkooda ahayo, we don't care, way maqlayaan, waxba igama qosan, waxba ii diray, qulqulux oolba xaaraan bay ku raadinayeen, oo WhatsAppka ii soo qoray, aan la hadlay, oo ayagana si bareefada, ayagana shaksi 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 ah, yacni public maaha, laakiin ani keligay ah, ii raaxay, anaa lacag kuu soo diray ay dhahayana waa jiraan, Idris walaale.
Waa nimanka taraagada saarmaya?
Yes, oo kiftidirayaasha ah.
Meesha waa lagu jabay. Haye.
Ii raaxee waxaas. Horta qodobka i weydiiyaan ma kuu sheegi karaa horta walaale Idris?
Ha.
Halka qodob i weydiiyaan ma kuu sheegi kartaa? Ana ceeb iguma aha, iyaga ceeb ku tahay walaale.
Qolka qolkaagi waa, qolka qolkaagi waa.
Qodobka i weydiiyaan waxay tahay dabadaas inay run tahay inay been tahayna tus.
Caagi u maleeyaa.
Caagi u maleeyaan. Horta risanka ayagana iimaanka Ilaahay oga wada qaaday waxay tahay dabadayday ku wada waasheen, tus inay run tahay inay been tahay, lacag anagaa ku duldhigeena.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi taala waa kuwaan halkaanay wada fadhiyaan, way maqlaayaan. Inta itirina ereygaas way imaqlaayaan caawa. Faamidheen beenta naga daa way iisoo qori karaan, waa kuwaana oo afta hoosteeday fadhiyaan walaala Idris, way dhegeysanayaan kulligood, friends ay leeyihiin, WhatsAppyadoodaana ayaa nin aana igu dhihin malahan Faadimo Dheemanay noo raaxee, jirkaagana tus, dabadaadana tus, jirkaaga noo soo duub, anagaa lacag ku siinayn, nin ay dhihin male maanta aniga marka cawradeeda qaawiyo.
Fiiri, Gabar karti labaa tahay, nimanka noocaasa maxaad u qarinaysaa?
Maya, Ilaahay wuxuu ku yidhi, mataqaana Idriso, Ilaahay wuxuu ku yidhi hal qof oo addoonkayga ceebtiisa haddaa asturto, 10 jeer baadna ceebtaada asturayaa. Ayagaaba dan isku keenayaba kuwaan midaan aniga ahayn baaba ceebeen doonta walaalle. Alxamdulilah, anigana gabar iimaan badan baanahay, risaaqad sina ana walaalle ma raadiyo. Niyadda waxaan iiga xiran haddaan owlaadaada $1 xaaraan iska siisa, caasi bay kugu noqonayaan. Walaalahay Soomaaliyeed, giftadirayaasha, waxaan ii sheegay anigu hooyo sharaf laanahay, ma sinaysto, nin lama sheekaysto, nin afaariisa ma galo, dad caana ma dhex galo, huteella ma wareego, 9 soco habeenimo magaalada iskuma soo duubo, gurigaygaasaan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahay, waxaad iga raadinaysiin Ilaahay haniga dembi cafiyo, muslimkana sinaha ugu baaqina. Dad waxaa jira maangaaban oo baahida ay ka tan badan tahay oo baahidooda ka faa'iidaysanayaa jira. Aniga maanta alxamdulilah baahida aan soo maray iyo tan maanta taas soo maray layskuma babac dhigi kara, xitaa tan shalay soo maraa ka adag, waana noola. Marka walaalayaal, dadka sinaha ugu baaqina, anuu sina raalli kamaba noqonaya, anaa ogay taase Ilaahay baaba iga maanacay sine, alxamdulilaahi. Laakiin dad masaakiinoo waxaa jira laciifa oo baahida ka faa'iidaystee, walaalaha uga faa'iidaysanina. Giftadirayaal xitaa waxaa jira Idriso niman caan ah oo milyan milyan wato oo gabdhaha Snapchatka geeya. Halo alla, maxaa dad badan ceeb ka buuxdaa, ilaahuna ceebeen.
Niman caana oo milyan milyan wata, balse aan giftar ahayn maad ka wadaa?
Giftirana way yihiin ayaga laftirkooda, laakiin ayagaaba gabdhaha gadaba oo dhaha fiiri WhatsAppka iga soo wac, dhiilkaasaa lagu soo bandhigaya, qolkaygan kugu cimaamada, 2 milyan baa lagugu dhufanaya, Snapchatka tag. Marka gabar masaakiina Idrisow abow ilma ka baahan yihiin oo maan gaaban oo doqon oo wax fahansaneen oo in la duubayo inaan la duubayn kala ogeen, arrintaas haddii loo bandhigo oo $10,000 Idris walaa loo sheegay, ilaahan kugu dhaariy, ma aadaysa miya?
Oo iskala dhigay weliba.
Haye, waxaas marka soo niman Soomaaliyeed walaal oo xoogooda xalaasha, wuxuu Ilaahay risaaqad xalaala uu siiyey, Ilaahay baahi kan baahan wuxuu ka qaaday buu asiga siiyey, ku macsiyaysanayso kama sii darna.
Giftiga ay dadka masaakiinta ah Soomaaliya jooga siin lahaayeen, gabdhaha caanka ah qaar siiyaan, ileen hawshaasaa socota meesha ka socota.
Idris, waxaa lagu leeyahay wejigaas ma jeedaa, kaasaa baasaboora maaskara gashaa lagu leeyahay, yaa foto foto ka yaqaanaa lagu leeyahay, ka sheekee.
Ilaahay Idris oo hadaa caawiyaa weysid kaalay.
Futo futo cid kale kama taqaan.
Kaala Idris, kaala cararine, wallahi bilaa Idrisow abow dhibaata ahaya aniga, kaala cararine. Wallahi Idrisow aan dhibaata ahaya wallahi abo nin kasta maaragta Idrisow i caawi haddaa caawo qolkii Idrisow caawo qolkayga hala i caawiya haddaan dhaho 100 ninoo giftidiraa luuqa iisoo gelaya waa farxaya. Ani ma ogtaa waxaan isleeyahay alxamdulilah walaalo fiican oo insaana kugu soo xirma isleeyahay. WhatsAppkii markaan kala hadlo waxaa lagu leeyahay maskarada waa taasaa, cid cid ka taqaana male walaalle, shaqaysto.
No. Waa meesha waa lagu baaba'ayo.
Nin baa wuxuu yidhi waxaan kugu dhufanayaa buu yidhi 10 libaax meeqa waayo walaale ma garanaye.
Ya.
10 libaax meeqa waa nolosheedii libaax ma igu dhicin Idrisow.
Adiga 10 libaax min 350 ku dhufo.
Maya, anaga 150 aana soo gaarayso.
May, isaga waxa ka baxaya 100 350 ku dhufo.
Ani asaga shaqo kuma leeyahay, aniga waxa ii imaanaya ii xisaabi $1000 ka baxda isaga deertee.
Ya.
Aniga tan ii imaanaysa ii xisaabi 10-ka libaax 150 baa ii imaanaysa.
Halkii libaaxa 150 ku imaanaysaa.
Ah.
10 waxaad waa adiga $3,000 saan umalaynaya meelaha.
Ha, habeenkii oo maxay 1250 waa bo.
Miya? Haye.
Saasay qorayaan. Habeenkii ma ogeed oo aniga 600 aan u dabaaldegayay, nin baa waxaa jira Snapchatkayga la hadli jiray, asagaana igu soo darsaday. Ani marka Snapchatka ma garanaayo oo sidaan TikToka ugu xeel dheerahay Snapchatka uguma xeel dheerni, mana garanayo qaab loo isticmaalo xitaa.
Intaasay kuu soo raaceen.
Waxay ii soo raaceen Snapchatka sida oo TikTok oo kale ma aha. Haddaa maalinba aa video post garaysid waxa waaye 3000, 2000, 4000 baa kusoo follow garaynaysa. Haddana anu qof caana ahay soo ma aha?
Aad iyo aad.
Aa, labadii waxyaalood baa iskugu kay darsan. Marka boostiyadayda badnaa cunadoo kale mataqaanaa, aan ilmaha markaan beerta wadoo kale, markay xoogaa isoo gasho waxaan jeclaa ilmaha inaan ka farxiyo, beeraha aan geeyo, qalbiga usoo dejiyaan jeclaa. Ilmahaygii anoo iska damaashaadayaan dhigaa, saacadiiba 3000, 4000, 5000 baa isoo follow garaynaysay. Saasay tahayna wax micnaha iguma fadhiyo, maba garanayaba oo micnaha xitaa taa jaajka miyaa la dhahaa meelaha la iskala hadlo mar dhow baan bartay xitaa Idriso maalinta.
Qaybta chattingka ee gudaha.
Haa, meesha la iskala hadlo mar dhow baan bartay, xitaa ma aqoon wax uun inaan geliye la aqaani mooyaan wax ka bixi maba garanayninbo. Waxaa dhacday ninkaas Snapchat buu iga soo raacay, wuu fadhiya cawal is ceebeena wuu fadhiyaa Hoos qolkaygay buuxaan.
Xaguu fadhiyaa?
Wuxuu yidhi Faadima 10 libaax.
Ma nimankii hadda kula jooga adiga?
Yes, way wada fadhiyaan. Ah, war maba tagaan bay magala markaan leefkay soo fur waa lasoo wada gabranaaye. Faadima habeenkii 600 aa u dabaaldegaya 10 libaax baan kugu dhufanayaa, 10 kalena dhalinyaro aan saaxiibanahay baa kugu dhufanaysuu yiri.
Galayrow haye ugaas haye haye.
Waxaa sameysaa Snapchatka imow, wejiga maaskara gasho, jirkaagoo dhan oo mud iyo gacana halkaa ii dhig walaalle.
Libaaxyada markii lagugu dhufto kadib miyaad isqaawanaysaa?
Kadib waay, haa, kadib.
Maad aruursatid libaaxyada?
May, xaraam caleega bo, ma rabo xoolo muslin aniga.
Adigu xagga ha aadin, maad inta libaaxyada ka aruursatid magaalada dhinac kaga shid.
Haddana mid kale meesha taale Idris walaal, haddaa magaalada ninkaas libaaxa ku siiyo istreegna wuu kugu dhufan kara, ciwaanka waa kaa xidhi kara. Mee qofaa laga xidhay ciwaanada oo lacag lagu dhuftay? Haye, meeqa qof inta gifti lagu diro ciwaanada laga xiro kow iyo laba ahayn Idris, adba waa ogtay walaalle. Halkaasna khasaaro kale kaaga imaanaysa. Mid labaadna xoolo xaaraan haye lagu dhaha mabay soo galaan ba aniga $1 hadday tahay xitaa iska badaa malaayiin daalare. Waxaan ku idhi isug baan ku idhi Snapchatkii baan block ka saarta dhab, TikTok baa imaaday block aan ka saarta dhab, Snapchat kaloo igu soo darsaday. Ama marka bishiiba hal mar baa dadka isoo follow gareeya aan sandi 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 wada dhahaa. Kadib dadkii sandi aan dhahayo buu ku jiray, wuu soo wacay, maxaa Snapchatka block iga saartay? Waxaan block kaaga saaray baa idhi xoolo macsi aad ku raadinaysaa wadataa, ana naag macsiyeysata mihi, bilaa kalab baa taa, haddaa mar dambe macsi igu soo qaadidna TikTokaygaa iska dhex arkaysaa baa idhi. Block isaara waa iga baxay. Marka Idrisa wallaahi naagaha inta badan waa lasoo qarxiyay, heblaaya saan lasoo yeelay, heblaaya inta taagneed, heblaaya video laga keen la dhahaayo, waa dadka maanka gaaban. Aniga naag waxaa ahay silac iyo saxariir iyo hooyo la-aan iyo aaba la-aan iyo derbi jiif iyo sakaraat ilmood kusoo kartaana oo aqli badan oo 100% Waxa hore ma fiiriye, waxa ka dambeeyaan fiiriyaa. Tan badan tahay $10,000 iska daayay, $1,000 kuwaas haddii loo ballan qaaday, Idris walaalle, Ilaah baan ku dhaartay, familigooday wada keenayaan, iska daa iyaga.
Waaya walaashay, dadku hadda su'aal bay rabaan inay ku weydiiyaan. Garab ma u baahantay kuleen caawa?
Allah, Idriso waa iga farxisay caawa, wallaahi bilaa haddii lay caawiyo saan iigu duceeyo isay ducadeeda caawa u kacayso. Kiradii baa layga rabaa, korontadii baa layga rabaa, wallaahi beri baa ugu soo sokaysa, ilmahayga dab uma shidan karo. Xalay waan xanuunsada, leef ma soo gelin, maanta oo dhan waan xanuunsanaa, sokorta way dhacaysa, xataa kaniini sokor xitaa ma gadan karo. Waa u baahanaa wallaahi garabada ay siinaysiin, waana niiga duceynaya adduunya aakhirabo.
Waayahay, gabadha hadalkeeda waa maqasheen, labadii 2,900 oo qofood bay daawanaysa. Gabadha hadalkeeda waad maqasheen. Dadka wax caawiyana waa idinka. Maxaad leedahay? Commenti wax kusoo qora, jawaabta idinka sugaysaa maadaama su'aasha adinka aad weydiiseen.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, anu gabar xun miihi asxaabe, walaalahay muslinaad tihiin, islaamnimadan ku walaalownay. Dantaa halkaa ay dhigtay, haddaa maanta heli lahaa wax i caawiya.
Walaashay, Waxbaan fiirinayaa, ukaadi.
Wallaahi.
Dadka inta ku taageersan, inta kaa soo horjeedaan fiirinayaa. Dadka ballanka qaad, ballanka ka qaadaysa waxay tahay video kasta ee xun oo akoonkaada ku jiro inaad ka saaraydo hadda live marka ka baxdo oo barnaamijka unoo dhamaado.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa ka saaraya, magac Ilaahay soo ma aha. Hadday walaalahay i caawiyaan, dantaa anu meesha u joogaba waa caawintaas, dantaa maanta halkaas u imaadaba waa caawintaas. Waxaan ballan iga qaaday all after inaan iga saaro.
Okay, marka walaashay maahan Caawimaad maahan, caawimaad maahan. Waxa uu kaga saaraysid macnaha go'aan adiga aad qaadatay oo alla kacabsi ah oo aad toobadkeen ah.
Anaaba taas qaatay.
Hadday ku caawin waayaan iyo hadday ku caawiyaan waayo su'aasha inaad ka saaraysid.
Hadday i caawiyaan iyo hadday say caawininba, taas anaaba shalay go'aankeeda qaatay, maadaama ay sokorteeda saa'id iigu soo noqnoqotay. Anaa nafteeda u cabsado, isira caawa haddaa go'do qof waxaas kaa saaray kaama dambeeye, maxaa Ilaahay loo hortegaysa? Anaa walaala nafteeda canaantayba oo waayo dabarta dhan ay dhacday. Dadka waxaa ii weydiisaa sokorta markay qof ka dhacda indhaha marmar indhaha dhan dambey dhahan, waxba ma arka xitaa. Marka ama i caawiya ama ha i caawinina, waa adinka iyo nafsadiina, waa adinka iyo walaaltinimadiina, waa adinka iyo islaamnimadiina. Kole wuxuu Ilaahay ii qoraan helaya, aniga waxa Ilaahay ii qorin no way ma helayo, waa aaminsanahay. Laakiin aniga nafsiyan inaa Ilaahay raali gareeyo, inaa adig ku raali gareeyo kun mar waxaa iiga sharaf badan, iiga fiican, iiga kheyr badan inaa Ilaahay raali gareeyo. Waayo raali ahaanshada Ilaahay wax badan baan ku helayaa, walaalo badan baan ku helayaa, aniga nafteydaaba caafimaad ku helaysaba. Idriso walaale, hadda ani sokorta aad iigu kacsan, fiidiyoyaasha too much u badan yihiin, ma awoodo caawa inaan bixiyo. Haddii aan rila ka sameeyo waagii ii baryaan saaraya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Okay, micnaha caawa dhiman kartaa walaashay, ma ogtahay berri lama sugo weligaa.
Caawa haddaan dhinto, gabadheeda curadda ah baan la hadlayaa haddeer markaan leefka ka baxo, aan tusayaa sida loo xiro. Ayadaan leeyahay moobeelkaaga ka kici TikTokgayga hooyo ka saar, waayo hadda waa 6 saac oo habeenimo waaye, way jiiftaa. Waan kicinaya, waxaan leeyahay hooyo TikTokgayga kici, ka saar baan leeyahay, baaswordkana way taqaanaa. Waxaan leeyahay hooyo fiidiyoyaashaas oo dhan ka saar baan leeyahay. Wallaahi waxa uga farxad badan male ayadana caawa inaan ka saaro. Ayada waa nigu fikrad waaye, ma jeclo waxaas inaan sameeyo.
Soo caawa go'aan waxaa ku gaartay oo aad ku dhaaratay in haddii Ilaahay yidhaahdo berri toole waxa fiidiyooyin kugu jiro oo Soomaali iyo Islaamba ay dhibsadeen inaad ka saari doonto. Haddii caawa lagu caawiyo, haddaan lagu caawinba, inaad adiga go'aankaa gaartay, dadna aadan ku raaligelinin ood Ilaahay ku raaligelinayso ood go'aan ka qaadatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waayahay, hadda maxaa u baahan tahay caawa?
Wax yarbo hadalka iga batay, yani maskaxda waxaa dareemaya, mataqaanaa, maskaxda dhanba inay tegayso camal, qof suuxaya camalan dareemaya. Horta dhalinyaro iska kee cafiya, adduun iyo aakhiro. Caawa haddaan iga hormaro, iina soo duceeya Ilaahay inuu dambi dhaafi siiyo. Maadada labaadna wallaahi aad baan u xanuunsanayaa, xaalad caafimaad baan dareemayaa oo too much ah. Tayda hadday noqotona nina ima celin karo, inkastaan jecla ilmahayga inaan koriyo, hooyo la'aanta ciilkeeda aan ka bixiyo, laakiin hadday tayda noqoto dee amba waan kor hooyo la'aan oo ayagana waa korayaan.
Iska key cafiya, iina soo duceeya intii qalbiga igu haysaan xumeeyey ama aflagaadeeyey ama aan wax isgaarsiinay. Anigu cafiya masaamaxa baa iga tihiin, adinkana iyo cafiya. Caawo waxaan ka codsanayaa 3,000 oo ku daawanaysa iyo 1,300 oo anigay daawanaysa. Haddii aan noolaado, adinkana aan noolaataan. Walaalayaal, walaashiin baan ahay. Saddex awlaada oon maanta garab Ilaahay mooyaane garab aadna aan u haysan baan haystaa. Si Ilaahay dartiisa qof walba intuu ii awoodo igu caawin karo. Haddaad 1000 igu caawin kartaan, haddaa laba awoodda aad u leedihin, ilaa jeebkiina wixii ku jira aad awoodaane aad bixin kartaane, igu caawiya walaalay. Intaa yartaan haystaa, in yaroo kalean kusoo darsanayaa, horaana u soconayaa. Muhiimadeydana waxaa waaye awlaadeyda inay irsaaqad xalaala ii cunaan, iina koraan. Muhiimadeydana maaha inaan isqaawiyo, inaan social media faashimo xumo iyo mataqaana wuxuu Ilaahay raalli ka inaan la joogo. Muhiimadeyda ma aha, mana kala jecel caannimo.
Adiga aa iibisay sidaan arko, qaybta hoose kareemaha ku yaala, qaybtaas kalena kareemaha ku yaala. So dabcan hadda kareen kaama iibsan karo, laakiin dharkan kaa iibsanaynaa.
Maasha Allah, 15 daaqadood.
Dharka imise joog baa ku yaala?
Waxaa ii yaala adi ilaa lix joogo oo sida baatigana waa 15 daaqadood weeye.
15 daaqadood, daaqadii waa imise?
Daaqadii $14 aan kasoo bixiyey.
Daaqad ma waxaa la yidhaahdaa kurtunka isku xiran?
Kurtanka, haa.
Halkaas xabo imisaad kasoo bixisay?
$14.
Adigana imisaad gelaysaa?
Anigana markaas $7 baa ii saaran, $21.
So $21 halkii xabo lagu dhufanaya. Meeqa xabo waaye?
15 iyo toddoba meelood oo toddoba xabo oo shaygii laba shay oo is saaran weeye, diracii kabsaar oo kale, oo ayagana beer $13 ah shaygii.
Okay, 15 daaqadood oo min $21 ah isku dhufta. Aniga hadda calculator.